Waa cunuga aaday. Gabar marka waxaan ku fakaday gabar oo Etoobiyaan iyo Eritrea waxay tahay, weligay ma weydiinin, laakiin Ethoobiyaana uma leynaa, gabar Muslin ah oo Ethoobiyaana. Dhulkan fadhiyaa mogtahay, gadaashayda ay soo fariisatay. Marka saana ii qabatay, waxay leedahay marka, "Iga daba dheh, iga daba dheh," ay leedahay. Waxay ii akrinayaan marka, waxay leedahay, "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dheh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajarnii fii musiibatin waqluf lii khayran minha dheh, ku celceli dheh," ay leedahay, "iga daba dheh." Wixii oo gabadha dheh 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 i dhahday ah, maskaxdeyda dhan waxaa qabsaday maantoo dhan inaan waxaas le ku hadlo. Maantoo dhan waa duceynooyaa. Taraamkii ma aadin, ciiddii aan iska jajafay, gurigan usoo noqday. Intaan guriga usoo socday oo dhan waxaan ku celcelinayaa halihii gabadha i dhahday dheh, aan ku celcelinayay. Gurigaan soo galay, hooyadayaa wacay, aan u sheegay. Waxaa dhahay, "Hooyo, Buraana gaarida waxa dardaray tram." Hooyo marka Buraana tram dardaray markaan dhahay hooyaday telefoonka web iska tuurtabo qolka fadhigii ee hooyaday galaangalo hoysaa booyo saan u socotaa, aracigaarkii arigaarkii, hooyaday waa isku khasmatay. Gabar walaashay marka telefoonka qaaday, waxay dhahday, "Maxaa u sheegta hooyo?" Waxaan dhahay, "Hooyo, Burhana aa tram iga dardaray. Hadduu reer adduunyo yahayna wuu noolaanaa. Haddii," waxaan dhahay, "Ilaahay oo naga jeclaadayne, Ilaahay u naxariisto ee ogaada." Ani marka oohinta dadku way ku dhegtaa. Ani oohinta igu dhegtay. Oohinta inaa la ooy ma aho, qafa kaa dhintay, oohinta ma leh. Marka waxaa layga soo daba diray meeshii asgaraa imaatay, naag oo tarabiya layga soo daba diray oo dadka la hadhadlayso aa layga soo daba diray. Naagtiyaa marka agtayday fadhidaa, warka aniga oo iyada ay sheegaysa le aan maqlaa mogtahay. Ani marka warkay iyada sheegaysaa waxaan ka dareemay cunugeyga jaa inuu dhintay. Qalbiyana waa dareemay, qalbigaan ka dareemaba inuu dhintay, inuu dhimanayo xataa ani waa dareemay, ma aqaanee. Adi markaan dareemay ani waa istaagay. Xilligaas aniga casharaan bara jiray, qur-aanaan bara jiray, ma fahante?
Maasha Allah.
Waa istaagay, MP3 aan ka dhegeysanayay ee qur-aanka, MP3gaan dhagaha gashtay. Suuratu Nuuxa igu soo aaday. Naagtiyaa iga soo daba imaatay, way daba soo socotaa, waxay rabtaa inay ii sheegtay ee dhahdo cunugaaga woo dhintay. Anina waxaan dhahaa, tram waxaa la dhahaa kan tariinka u eg oo magaalada dhexdeeda socdo.
Sug, anaa u sharaxayo. Taraamka way yaqaana, ratikada waaye. Reer Finland ratika u yaqaanaan. Taraam dee kan magaalada caadi usaa laamiga dhex maro, baska markuu geeskan maraayo, geeskan kale gaariyaasha maraayo, geeskan kaleeto uma mara asine bahalka dheerka oo maska camal.
Sida tariinka camal waaye, tariinka camal uu egyahay, biraroo kor ka wataa.
Tareenka laakiin ma ahan yaa.
Tareen ma aha.
Underground.
Tram aa la dhahaa, tram. Aa, tramka waaye.
Metro ma aha, metroga underground af English lagu dhahaa, kow dhaha. Undergroundka ma aha, metroga hoos ma aha, tareenka caadiga ah ma aha. Tram waxaa la dhahaa hadda dadka Finland joogo sharxa ratikada oo ka koneen iyo kumineen oo dhinacaas ee aadayso oo centerka iyo meelahaas aado, kuwaas camal waaye, ma fahmaysa? Waa ratika, ratikada camal waaye. Sweden iyo Tabori, Stockholm horta ma ka shaqeeya? Stockholm centerka inuu ka shaqeeya umaleynaa, centrumka inuu ka shaqeeya umaleynaa, mase Göteborg?
Aha, waa umalaynaa ana xataa inuu ka shaqeeyo.
Ah, Denmark caadi uga shaqeeyaa, Denmark uu ka shaqeeya, tramkaas uu ka shaqeeyaa.
Annaga saaid tramka inta saaid uga shaqeeyaa.
Norway.
Marka naagtii waxaan dhahay, waa idhaafaa dhahay, waa ogahay in cunugeyga dhintay, idhaaf, laakiin dhagaha miska bixinooyi. Laakiin naagta reeshankeedan dareemooyaa inay idhahoyso siib, waxaan inaan kula hadlaan rabaahay, ma fahanti? Adiga wiilkayga Allah maarkina saqiir aakhir Allah igaga dhigo. Aniga wiilkayga aabbiyaa soo arkay maalintaas. Aniga markuu shirka galayna maanan arkin. Adooga laakiin wuxuu u raacay isbitaalka u raacay. Habeenkii meedkii isbitaalku yaalaa, mogtahay?
Habeenkii ani marka sariirta aan fadhiyaa, ma fahantay? Sariirtaydan saan iskaga fadhiyey. Hooyada hooyo cajiib waay, maogtahay? Sariirtayda hurdada iga soo dhaceyna, ma fahantay? Adoogyo waxaan arkay quurihayaan arkay, waaba soo u quuraayaba Allah ku tusaba. Bismillaahi, dharbaaxshaba gooraan ku dhufta maba ogiba, dharbaaxshale ku kala jiiday. Kac aan dhahay, taa cilanoo la jiiftaa, kac. Wiilkiiba ma lasoo asturin, maxay tahay quuqda iyo qaaqda kaa yeeraysa? Waaba quuriyoysaaye. Markaas wuxuu yiri, wuxuu dhahay, dhegeyso dhahay no. Ani wuxuu dhahay cunugeyga oo markaa dhabta saaro, gacnaha tuuraaye, lugta saas u qaaqaadaaye, daldalmaaye, ya anigoo raalli ah aan sariirtiisa aan iska soo saaraan kasoo tegay, okay, ee soo bax asoo sabartida lagu geeyey, adina soo arag.
Isbitaalkuba yaalaaba.
Cisbitaalkooba yaalaabo, weli lama duugin. Meeshan waxawaaye gaalada qofka hadday dhimato in la qalo waaye oo la baaro waaye.
Ninkii taraamkaas wiilka mara, tareenkaas magaal xaafadda dhex maro, ninkii wada maxaa lagu sameeyey?
Ninkaas shoogooba qaaday, shaqada dhan waa ka tegay ninkaas. Ninkii cunuga markuu ku dhacaya nin baranayo u ahaay, macalinaa la socday, ma fahante? Macalinaa la socday. Ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jira markay shoogaan qosolka qaado. Ninkii qosol waa loo aamusii waayey. Dadkii magaalada xaafadda tagnaayo o dhan aa rabeen inay dilaan ninkii. Ninkii gaarigaa lagu soo xiray barkee ninkii qosoloo ku waashay, wuu aamusi waayey. Dadkana waxay u maleeyaan inuu kas u qoslaayo u maleeyaan, laakiin ninkii shoogoo noqday. Dad waxaa jira markay shoogaan qosol qoslaayo, ma fahamte? Ani marka subaxii isbitaalka lay geeyey. Isbitaalkii markaa tagnay, wiilkeyga meeshuu saan u jiifay, meel oo derbi ah, kursiga anina soo qaatay, meeshaa soo dhigtay. Marka naagaa imaatay oo takhtar ee waxay dhahday inaan wadno waayo wiilkan oo ibtc lagu sameeyo, inaan lasoo qalo waayo.
Oo
Waxaa dhahay cunugeyga soo ku dhintay waaba ogtihiine, guriguu kasoo baxay, taraamaa dardare.
Sug, sug, sug. Taraamka markuu dardare isla markaas muu hore ka dhintay mise?
Haa, isbitaalka cunugeyga madaxa dhiig ugu shubmay. Cunugeyga dhiigoo dhan ma ka daadanin. Cunugeyga haddaa aragtid cunugaanaa shil gala xataa ma isdhehaysid, ma fahantay? Madaxoo kaleente saddex meeloo ka jabay, gacantan wuu ka jabay, mala arkaayo, waxaasoo dhan gudaha ku jiraan. Lugaha saddex meeloo ka jabay, waxaas dhan mala arkaayo, laakiin asagii dhan wuu isku yaayaalaa, laakiin wuu jajabay. Dhiiggiina intuu banaanka usoo bixi lahay guduhu ku daatay. Hadduu dhiigu banaanka kusoo bixi lahay sere good, laakiin dhiiggii aa madaxa uga dhex daatay, ma fahantay?
Qaliinka lagu sameynayo marka maxaa waaye?
Qaliinka sug, naagtiyaa imaatay. Naagti waxay dhahday cunugan inaan qalno waaye, waa la qaadaa. Waxaan dhahay cunugeyga waay aa u qalaysaa? Aan dhahay cunugeyga shilow ku dhintay, waa ogtihiin, maxaa laga qalaa? Markaasay si xun iila hadashay. Waxay dhahday adiga wax lagaaga baahan yahay maba jirtee, dhahday, saxiixaaga xataa looma baahno, waa wadanaynaa. Waxaan dhahay hasha wadeehaan dhahay, waa kanaa meedkee, bal waa kanaaye qaad. Cunugi meeshaan saa uma oolino ya cunugii oo dhan ama dhab inta saa siisada inta saarsada bano saana u hayaa saan dha waa ku dhegay cunugii, saan ugu dhegay meesha oo jiifay. Gacantaydaan maaragtay, gacantayda hoostiisa inta geliyey, aan gacantii kalena korka saas uga saartay, aan dhab siistay. Aan dhahay kaalay qaadaya, waa kanaya. Waxaa la wacay marka directoorka la wacay, nin oo xukumaa jira mogtahay isbitaalka oo weyn. Kiyaa la wacay, kiyaa ilaa hadlay. Wuxuu dhahay naagtan way qaldan tahay, iyadina waa lagu qeyliyey. Waxaa la dhahay sasna awlaada shidaa la dhahay, waa ku qaldan tahay aa la dhahay. Qof dhan oo waxaa la dhahay cunugeedii dhintayaa la dhahay, waxaa leedahaa la dhahay looma baahna saxiixaaga, ya waa qaldan tahaa la dhahay. Waxaa la dhahay Fraa Maxamed raalli ahow, waa lagaa qaldan yahay, in saas lagula hadalne ma aha, in laguu fasiro waayo waxa oo laguu sheego sababta wax loo qalaayo, ujeedada loola leeyahay. Okay, marka waa lee sheegay, waxaa la dhahay Fraa Maxamed waxaan rabnaa inaan ogaanay dheheen cunugan markuu guriga kasoo baxay jugmuu qabay.
Waxaan rabnaa ay dheheen inaan ogaano taraamka xawliga oo ku socday oo jugta oo haya gaarsiinaysona inaan ogaanaa rabnaa. Mafahante? Haddii, maxaa la dhahayay, cudur ama jiro korkiisa ku jirto dilaay iyo waxaas ehne oo jug yariis u baahneed, xataa wixii ku jiroba inaan baarnaa rabnaa orgaanayaashiisa. Waa la qare.
Intee laga qalay?
Asi dhanaa la jeexa, intaa laga jeexa, isaga dhanaa la jeexa.
Soo meyd eh?
Haa, asaga dhan aa la jeexay. Way baareen, waxay kala baxeen. Aniga moogi, anigu dhakhtar miihi, anigu meesha kulama jori, mafahat? Aniga ma sheegi kari waxay kala baxeen, mafahat? Aniga ma ogi waxaasay kala baxeen, ma ogi, laakiin waxaan cadday karaa justa waa kaa qaada moore justa waxaan cadday karaa aniga inaan la qalay cadday karaa. Aniga dhakhtar ma ah, asagoo xirxiranoo inta ka xirxiran ee noo keeneen, ma fahantay? Ha, keligiisna ma aha, dadka Yurub ku dhintoo dhan waa la qalqalaa. Ma fahantay?
Dadka dhan lama qalqalo.
Waa la qalaa, waa la qalaa, waa la qalaa. Anaga waddankeena waa la qalaa. Dadka la qaadayo xitaa waxaa maqlay aniga in orgaanayaasha laga bixiyaa maqlay.
Fiiri, wadankiina habar ma ku saxsana mise oo ku khaldanahay? Yacni qofka markuu rabo inuu isdila xataa meel oo waxaa jirta oo lagu
Haa, haddaa rabtid inaa isdishid, dadka lacagta lahaa imaadaan oo isdilaan.
Wadankan hadda ana aa jooga 89 qof camal aa ka tagtay oo weliba da'da dhadhamaadka sii maraayeen oo sugu la-aayeen oo yacni wadna kurkur badan ku jira xanuunada ay qabaan dartooda, wadna kurkur wadankiina la keenay.
Haa, hadda wayba dalaceenba, hadda waxay sameeyeen bokisay sameeyeenba.
Waa lagu sii siinaaba, daawada kusii baxaysaaba lagu siinaa, meeshaasaa kusii jira, meel yaroo keeraa jirtaa la dhahabo oo qofka uu kusii sugaabo, dhimashadiisuuba ku sugaabo.
Haa, wuu ku sugayaa. Haddaa halay dila dhahdidna waa lagu dilayaa. Lacagaa laakiin laysku dilaa, lacag inaa bixisid waaye.
Haa, waa bixine, yes.
Haa, lacagaa bixinaysaa, lacagaa laysku dilaa, laakiin dadka isdilaaya waa makasaya dad waxa waaye dadka dad dhalinyaro waxay ka noqon karaan dad adduunka waxay rabeen ka wada gaaray, mi fahantay? Ayagaa ku dhahayaba waxaan rabnaa ay kuleeyihiin dhanka kalena inaan aragno nin inaag oo isqabaan camal waa isku meelaysa xayaa naftaa laga qaadaa. Idinka idii taallaan, ani kuma jiri.
Ma taas waa dhadhanimo.
Dhanka kaleetaa soo arkaya.
Gaalada sometimes moogta, gaalada sometimes walaa dhaadhaanimo camal waayo wuxooda. Waxay cusub yaa.
Aniga ma ku jirin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhanka kaleente aan soo arkeenaha weligeedba ma dhicin be, yaa Ilaahay yaqaano. Ay, ani waa ku jeclahay, ma fahantay? Raaqiya ma joogtaa horta? Haddaan waxay iisoo dirayso arkeen. Raaqiya habar yar waa qaldantay, wallaahi bilaahi tallaahi, istaahil waa ka qaldantay. Soy soy markii la cayaarayo, habar yar macaan, qofka inaa u sheegtid waayo, inaa dhahdid waayo, haddaan soy soy ciyaaraynaa, intaasaa laysku tuurayaa, intaana faraha layskaga xirayaa ya. Laakiin gabadha Aasiya oo meesha saarneed ya istaahil 500 meed waxay ku tuuraysa iyadoona markinoo xataa ciyaartii la bilaabin oo xataa la isfahansiinin oo istaahil xataa loo sheegin aa istaahil aa tuurtay. Ceeb ma fiicno. Dadka waa isku diraan, iska ilaali. Maadaama ninkeeda Nocin Joker uu markino dad aan iscaynayno uu soo raacay, okay, waa xunoo igu suubiyey Nimca Joker ninkeeda. Nimca Joker ukaada baryar, Nimca Joker ani saas darteed aan u aflagaadeeyey, aflagaadana iguma laho, ma fahantay?
Ilka casa.
Laakiin ninkeeda dada aniga magaaladan aan isdagaalsaneen ayuu iisoo raacay, okay, walaahi, ma fahanteen? Aniga hadeertaan qof weyn aan noqday, inaan dad caayana ma rabo, dad inaan la tirsadana uma baahni. Just aniga meeshaan waxaa ugu jiraa baashaala ugu jiraa. Ha, baashaal iyo qaraaxo. Haddaan wax soo arko sida hadda Maandeeq oo kale aan sheegayo oo kale, waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha realiteedka, hadday Maandeeq iyo xanaaqdana iiday u taalaa TikTok, waxay celanay kasoo jiris, waxaa celan oo keena TikTok. Anayba iga naxsatee qof dhahaysa tubooniga $2 kasoo baxsaay, dhiigba goorma iigu dambeeyaani?
Waxaasoo kale ma maqli karaa aniga? TikTokan waa dhex deganaye, naag dhehayso $2aan dhiigga caadada aan kasoo baxsado. Walaalayaalow, saas mana qabataa? War yaa Ilaahay yaqaan. War anigaaba shaki, nafsad ahaantaydaaba shaki igu beermay.
Yaa.
Ah, anigaa shaki igu beermay. War aniga fiirda, anigoo maanta 51 san jir eh aan shaki igu abuuraysiin. Markaa hadashiinba waa isku naxaa wallaahi. Haddaal markay hadlaysay, hadaalina eeda umaleeha, waa duubay xataa, way iga nixisay. Tuboonigayga $2 ka baxsadaa ku tahay dhiig caadabasi ma indhahayga goorma iigu dambeysay? Bismillah, 38 jira ah imkuu iga tegay.